Taangiyada, beebayaasha iyo qoryaha loo yaqaano M30 oo ay isticmaalayaan ciidamada Somaliland ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa iska caabinaya cudud militari oo xoog leh oo Somaliland ay kusoo daabushay gobolka Sool, gaar ahaan aagga Laasacaanood oo ah furin dagaal. Dagaalka Laasacaanood ayaa galay maalinkii lixaad oo xiriir ah. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday xabad joojin ay ku dhawaaqday Somaliland, taasi oo lagu tilmaamay afka baarkii. Dhimashada iyo dhaawaca dagaalka Laasacaanood lagama hayo tiro saxa, balse waxa ay ka badan yihiin 100 ruux. Dad badan ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen misna ay ku dhaawacmeen madaafiicda aan loo meeldayin oo Somaliland ay ku garaacayso magaalada Laasacaanood. Mid ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka isbital ku yaala Laasacaanood oo lagu magacaabo Cabdisalaan Muuse Saciid ayaa lagu soo waramayaa inuu ku geeriyooday madfac lagu dhuftay gurigii uu ka deganaa magaalada. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa Shabeelle uga waramay xaalka Laasacaanood ee maanta.
Saaka salaadii subax markii lagu jiray ee nimanka ciidanka ah Somaliland xabado yoolbaada bay markii hore kusoo rideen meesha furinta ahoo ciidamadu fadhiyeen oo waaweyn suu iyo waxaas ah. Adigu qolada kalena waa u jawaabtay, saas bay ku bilaabantay furinta. Abaar haddii xabadihii dhacayeen, markii waagu beriyo qoraxda soo baxday, madaafiic badan ayay kusoo tuureen magaalada oo guryo badan dumisay. Muddo saacada magaalada madaafiicda ku socotay sida roobka. Dagaalkan xabadiina hadda si goosgoosa bay u dhacsaa, si googoosa oo aan ahayn maaragtay si isgaarsiisan ay u socotaa.
Somaliland ayaa horey u sheegtay in ay dagaal kula jirto koox argagixisaha oo ka dagaalamaysa Laasacaanood, balse Al-Shabaab war ay soo saartay ayay ku beenisay warkaasi, halka Qaramada Midoobay ay ku baaqday in la joojiyo dagaalka.
Arrintaasi sida aad aynu horeba u ogeyn, Somaliland mar walba waxay sii deynaysay war ay ku banaysanayso dadka dhiiggiisa iyo dhaqankiisa ay ku burburinayso. Iyaga ayaa weerarka soo qaaday salaadii subax. Xabaduhu salaada markii lagu jiray bay xabado yoolbaadho oo waaweyn soo rideen. Qolada kalena way u jawaabto, waa rideen oo war-saxaafadoodkii xalay baaba la rumaystay oo dadku si caadiya bay isaga maaragtay nagaayano isaga joogeen. Markaas baaba lagu hambabaro, dee weerarkooda lagu toosay. Cabaar markay socotay xabadaasi oo labada dhinacba markaa la isku ridayna, madaafiic bay magaalada kusoo waaleen. Marka waxaanu aragnaa in aanay xabad joojintu dhab ka ahayn ee beesha caalamka iyo ay ismaqashiinaysay uun maaragtay dadkaas ay ku xidhan yihiin, sida ay u leedahay argagixisaa meesha joogta dad shacaba intay kusoo duuleen oo beenta u sheegayaan ayay tanna been uga sheegayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey cod dheer ugu sheegay dhinacyada dagaalamaya in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan inta aysan ku wada hadlin qubuuraha dushooda. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa jiida Tukaraq, halkaasi oo ay gaareen ciidan ku gaashaaman hubka culculus, kuwaasi oo ka baxay magaalada Garoowe. Xaaladda gobolka Sool waa mid dagaal, mana muuqato saasaan nabadeed oo colaadda lagu joojinayo. Waxaase xaalka u muuqdaa mid dhinacyadu ay quudareynayaan kala adkaansho ama in dagaalku sii socdo.